بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa khudbasirada iyo natiijooyinka foosha xun ee ka dhasho. Yaa waay gabadha khudbasirada lagu guursado? Yaa waayse ninka khudbasirada ku guursanayo? Muxuu ugu guursanayaa khudbasiro? Maxayse u ogolaanaysaa khudbasiro? Khudbasirada waxaa waaye wax aan kheyr lahayn waaye. Si walba si walbo natiijadiisa waa aragnaa maalin walba, maalin walba, sabab walba u nisbeysid. Dadka qaar waxay ku siinayaan sabab, qof walba wuxuu ku siinayaa sabab. Qof walba adiga daawanaya, haddii khalad uu kaa dhaco, khaladkaas waxaa u raadinaysaa sabab si damiirkaaga uu raaxo u dareemo. Sababtaas ay ugu khasabtay, sababtaas ay ugu khasabtay. Laakiin runta waxay tahay sababtaas ma marsiiyo waayo. Soo sababo waa diidi kartay, waa yeeli kartay, soo go-aanka adaa iskale. Qofku dhahayo male go-aankaas anaa qaatay, anaa u bareeray. Qof walba waxaa waaye wuxuu kuleeyahay markuu wax sameeyo ama ay wax ka dhacaan, saana igu dhacday, saana igu dhacday, soo asbaabuu raadinaya. Tan kale annaga aan ka wada simanahay bulsho Soomaaliyeed ama aan u badannahay waxay tahay ciyaaridda doorka victimka, in qofka uu ciyaaro doorka dulmana. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhib sheeganayo wuxuu kuleeyahay waa laysoo dulmiyey. Been maaha, waa lagu dulmin karaa, laakiin waxaad iloobaysaa oo mar walba aadan sheegaynin qofka dulmanaha ah amba ciyaaraya doorka dulmanaha ah, adiga markii lagu dulmiyey ee dulmigaas adiga inaad door aad ku lahayd. Qof walba waa inkiraya. Runta markii laysku sheego way qaraar tahay, laakiin daaweyn ayaa imaanayso markii lagu dulmiyo. Tusaale idin siinaya, aniga waa laysoo dulmiyey, dulmiyaal badana kusoo dhacay aniga ay daawanaysaan oo caaliya ah, laakiin markuu dhahay waa lay dulmiyey, dulmigaas waxaan qirtay qeybo badan oo kamid ah in aniga sababtiisa aan lahaa, in aniga aan ogolaaday in lay dulmiyo, in aniga aan sabab ama gacan aan ku leeyahay. Saas daraaddeeda qofka i dulminaayay amba dadka isoo dulmiyeen eedda kulligooda dusha kama saarin, nafteedana waxaa waay qeyb mas-uuliyaddeeda u saaray. Saas daraaddeeda muddo dheer kadib waxaa waa ka bogsoonaysaa. Markaa tusaale waay, marka qof uu kusoo dulmiyo, adiga beri ma tihid, adiga malaa'ig ma tihid, adiga ugu yaraan dembiga aa leedahay waxaa waaye markii lagu dulmiyo inaad ogolaatay naftaada in la dulmiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhahay naftiina ha dulminina, dulmiga dhexdiina xaaraana ka dhigay. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa khudbasirada. Sooma khudbasirada maxaa waaye? Gabadha lagu guursanayo khudbasirada waa ayo? Sababta lagu guursanayo maxay tahay? Wiilasha khudbasirada jecel inta badan ee wiilasheena waxaa waaye barbaarintii, maasha Allah tabaaraka Allah, in horta gabadha, dad waxaa jiro gabdhaha iyo wiilasha, haddii aniga gabadhaas aan helo oo khudbasira aan ku helo, gacan sareyn ayaan dareemaya. Ko mid waxaa jirto uu kuu diraayo fariin uu kuleeyahay wiilasha khudbasirada gabdhaha ku guursado, asbaabo badan, waalidkiisa oon ogoleen, masalan qabiil hebel haddaan guursado, asiga asbaab uu sameyo. Asbaabahaas oo dhan waxaa waaye wax la sameeyey waay, laakiin runta iyo xaqiiqada waxaa waaye inaan kula soo shirtagi karin. Aniga qof aan ku faani karo ma tihid. Fariinta uu wiilka diraayo waaye oo ah qof aan ku faani karo ma tihid adiga, oo dadkii lasoo shirtagi karo, oo dadkii mala hor imaan kari, ama kugu faani kari aniga. Soo intaan dhaho ummadii oo dhan qof hebelan qabaa ma dhihi kari, ayuu diraya fariin qarsoon oo noocaas waay. Gabar walba marka hadday fahamto in sheekada ay noocaas tahay, soo qofna ma ogolaanaya horta qodbasirada, waayo qof qiimahaagii ayaa hoos la geynaya, waa lagu hooseysiinaya. Soo uma qalantid in guurkaaga banaanka lasoo dhigo, uma qalantid in ninkii uu kugu faano oo gacanta intuu ku qabsado uu jidka kula maro oo ku dhaho heblaayo waa xaaskaygii inuu ku dhaho, uma qalantid ayuu ku leeyahay. Fariinta noocaas waay. Sabab walba, sabab walba oo jirta oo mamarsiiya. Tan gabadhaa kuusoo hertay, gabdha waxaa jiraan oo ku dhahaa waalidkey waa layga soo doontay, waalidkeyga way diideen ninkaas. Mar kaloo iga soo doontay, waalidkeyga way diideen ninkaas. Waa inaa ogaatid, maxaa la ugu horeyn horta asbaabti. Waalidka mar walba wuxuu arkaa waalid caafimaad qabo waa deeyihiin, soo maha? Waalid caafimaad qabo oo nafsiyada caafimaad qabo, waalidka wuxuu arkaa waxaa kaliya waalidka ay ogolyihiin waxbaa caruurtooda inay ka wanaagsanaadaan. Soo anay caruurteeda ool inay iga fiicnaadaan waa jeclahay, waana ku faanaya. Soo bini aadanka adiga i daawanayan sas waay, caruurtaada waa ogoshahay, weli waxaa dareemaysaa Rayn rayn ayaa dareemeysaa iyo waxaad dareemeysaa farxad, inaad kor tahay aad dareemeysaa. Marka caruurta adig aad soo saartay ay kaa wanaagsanaadaan, guurkaaga wanaagsanaadaan, aqoonkaaga wanaagsanaadaan, hantikaaga wanaagsanaadaan. Marka waalidka waxbuu arkaa. Waalidka markuu ku diido, aabbahaa amba hooyadaa ay ku diido, ninkaas ma rabna ay ku dhahaan, waxbay arkeen. Sababta waa inaa ogaatid. Waa kuu diidan waalidkaaga, tiis waa inaa qaadid. Wax adig aadan arkeynin ayay arkaan waalidkaagii. Maxaa dhici doono marka waalidka markaa tiisi aad diiday, adoo marsiya ka dhigaayo? Mararka qaar dadka waxay ku marsiyoodaan duruuf, duruuftan iyo waxaan wax la sawirtay leewa, wax cudurdaar lasa samaystay leewa. Soo duruufta waa shaqaysan kartaa, Ilaahay caafimaada ku sii. Waa shaqaysan kartaa, Ilaahay lixaada ku sii. Si walbo maalmo adag hadday imaadaan, macnaheeda maa inuu qof imaanayo oo guurkaas aa kaga baxaysto. Guur walba as dhahdeed gabdhaha guursado, guurka caadiga xataa haddaa u guursata ninkan hanti darteeda, wuxuu noqon doonaa nin baqiil ah oo hantidiisa kaa baqiilo oo hantida aan ku siineyn. Haddaa u guursatay cid la hayso, gabdho badan waxaa jiro aniga keliya noolahay, gabdho waxaa jiro keligood nool, qurbaha joogo amba wadankii joogo, keligooda nool oo dad la-aan ay haysto oo keli nool. Kelinimadaana rabaa ninkan inaan kaaga baxo, inaan kaga baxo. Wuxuu noqon doonaa ninkaas ay saas u guursatay hadafkii nin cidleeyo oo nolosha ku cidleeyo oo mashquulkiisa oo aada u badan yahay oo kalinimadiini aan loogu baxeynin ayuu noqonaya. Soo wax walba waxaa waaye hadafka aa u guursatay hadaf caafimaad qaba oo saxe maa. Guurka caafimaad waa inuu qabo hadafka, rabitaan, rabitaan, jeceyl. Qofkan aniga uma baahi iima hayso, so uma baahni, aniga dhan walba waa ka dhisanahay, laakiin waxaa waaye waa iska habeenaa. Markaas guur caafimaad qabo noqonaya. Qudba siro caafimaad maba qabo. Guur waxaa waaye aasaaskiisii ku bilaabday baraka la-aan, natiijada ka imaanaysan waa ognahay. Soo caruurtii laysku tuurtuuraayo, caruurtii la dayacaayo, cunugii oo la ceebeynaayo, waa aragnaa, soo maha? Social media wax ka socdo, soo waa aragnaa. Cunugii, cunugaas ayaa dhibaatada u imaaneysa, caruurtaas ayaa dhibaatada u imaaneysa. Soo dad waaweyn oo ayaga naftooda go-aan gaaray oo inay qalad sameeyaan, qalad waa khudba sirada, si walba qalad waay, oo maxay ahayd go-aan gaaray oo caruurtii dayacaya. Hadiyad ugu qaalisan oo Ilaahay subxaana watacaala dadka oo siiya caruur waay. Dad ayaa dafaco baa dhiibo malaayiin oo raadinaya ubad. Dad ayaa maxay ahayd aragti cunug ay maxay ahayd wax siiyaan, ay yarihiis ay jecel yihiin inay korsadaan, laakiin meel dheer ka ilaashanayo oo cunugooda kala dareemayo markay arkaan oo farxayo. Marka adigana Ilaahay hibadii uu ku siiyey inaad dayacdid nasiib dara waayo. Wiilkii ahow amba gabadhii ahow, si walbo markaa khudba sir ah ku keentid cunugii oo waalidkii aysan noqonin waalid inaaf ku ah caruurtoodii oon dareensiinaynin waalidnimadii hooyadii aabihii, si walbo cunugaas waxa waaye cunug nasiib daran waay. Cunugaas cunug nasiib daran waay. Si walbo oo gabar iyo wiil uu qalad ka dhex oo ka dhex dhaco, waa in caruurta loo turaa, waa in caruurta loo turaa mar walbo. Sheekadaada hadday imaato social media, waxaa waaye dadkan social media dad waxaa jiro, maxaa la dhahaa, afmiinshaar, afmiinshaar ka ganacsado hadallada oo dadka isku sii diraayo. Marka maraba dadka Ilaahay inaan ku fogaado amba berika maalin wax iga soo gaaraan oo intaan dhaawaco ana u qasdeynin, saas daraadeeda. Laakiin wax badan dad badanaa jooga, maasha Allah, oo runta oo qayaxan oo runta oo sheegayo oo farta ka saarayo, waana loo baahan yahay dadkaas oo kale oo social media ku jiraan. Mararka qaar runtaas waxa waaye waxbay toosinaysaa, waxbay toosinaysaa. Ani mana xukminayo, xukminta waa necbanaa inaan qofka xukmiy waayo, ma ogi, ma dhihi kari qofkaana qaldan, qofkaana qaldan, laakiin sheekada markay ku sawiranto waa cad yahay warka, waa cad yahay. Labada qof waxaa bay qaldan yihiin oo guurka khudba sirada sameynaayo oo natiijada ka imaata aan mas-uuliyaddeeda qaadeen. Caamatan ma ka hadlaayo sheekada hadda socoto, laakiin caamatan aan ka hadlaayo. Marka khudba siro gabadha lagu guursanaayo, kheyrkaa lama mid ahayd, waa qiimo tiran tahay waa macnaheeda. Daruuf walbo, sabab walba aad sheegtid, wax lagu qanci kara maaha. Waayo oo khudba sir lagu guursanaayo haddii hanti ay tahay oo qofkii uusan hanti haynin, mararka qaar waxaa dhacda in waalidiinta ay leeyihiin gabadheena hanti hebel ha laga bixiyo, laakiin ninkii uu haynin. Waalidka way ku caawin karaan xataa waalidkaaga. Weligaa ogolaan khudba sir haddii gabadhaa tahay.